Horta waa tallaabo wanaagsan. Waxaa horta midda ugu horeyso, Soomaaliya marxaladda hadda ay ku jirto waa marxalada aad iyo aad dowladda Soomaaliyeed curdan ay tahay oo loo baahan yahay dowladda Soomaaliyeed qaybeeda kala gedisan in la adkeeyo. Marka qolooyinkan muxuu ahay mucaaradka oo Sheekh Shariif oo hogaaminayo in maaragtay ay ka qayb galaan madaxweynaha, toos ay ula fariistaan, runta ay u sheegaan. Mungaab, waxaan isleeyahay Mungaab fursaddan waa fursad ummadda Soomaaliyeed oo uga faa'iideyn karo, maadaama nin khibrad badan uu yahay horena uga soo shaqeeyey. Waxaan ugu baaqaa Mungaab in marka ugu horeyso dadka magaalada Muqdisho ee uu ku abtirsado ee kasoo jeedo inuu dadkaas muxuu ahay ka qaybgeliyo maamulkiisa oo inta badan ay ka aradan yihiin. Marka waxaan isleeyahay Soomaalina waa ay ka kala maqneed. Marka waa wax aanan suurtagelaynin. Marka dowladda waxaan ugu baaqaa mar labaad, madaxweynaha fursad ayuu haystaa. Horta waa mahadsan tahay weriye Cabdifataax, waxaana kaaga mahad celinaya fursaddan qaaliga ah oo ay siisay telefishinka weyn ee Shabeelle TV. Waan idinkaaga mahad celinaya dhammaan iyo adiga iyo asxaabtaada. Hadday aan usoo laabto su-aashaada, taas hadda ka hor ayaan dhowr jeer uga hadalnay haddii aan ahay guddoomiyaha muxuu waaye jaaliyadda Mudulood ee UK. Waxaan isleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud gogasha uu fidiyey ummadda Soomaaliyeed oo u fidiyey sidii laga filayay ma aysan naqanin. Waxaan isleeyahay wax fara badan oo aad iyo aad u fara badan ayaa ka qariban dowladdan Soomaaliya oo uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka dabcan waa iska fahmi kartaa, wuxuu soo aruursaday dadkii u shaqaynaya dowladda iyo dad taageersan muxuu ahay barnaamijkiisa oo hadda uu wado. Marka waxaan isleeyahay Soomaalina waa ay ka kala maqneed. Marka waa wax aanan suurtagelaynin. Marka dowladda waxaan ugu baaqaa mar labaad, madaxweynaha fursad ayuu haystaa, yuusan ku meeraysanin wax aana maanta la gaari karin iyo dad asaga marka horeba taasanoo jeebka ugu jiray inuu meelaha ku shirjiriyo oo qarash uu ku fara bixiyo, qarashkii ummadda Soomaaliyeed ee cashuurta laga qaada lagu bixiyo oo hoteelo loogu kareeyo. Taas yoonu ku mashquuline, dhabta u soo degta madaxweynaha gogashaan ummadda Soomaalida oo ugu baaqay dhammaan ha ku marti qaado dhammaan ummadda Soomaaliyeed qaybeeda kala gedisan, hadday ahaan lahaayeen dowlad goboleedyada iyo bulshada Soomaaliyeed iyo waxgaradkaba. Sidaasaan ugu baaqayna madaxweynaha. Marka gogashaan gogol dhammaystiran maysan lahayn, waa mid madaxweynaha uu wata ayay ahayd.
Waayahay, laakiin dee dabcan waxay bilow noqon kartaa, soo ma ahan, gogasha kale middaa ka weyn in uu ku gaaro ama lagu gaari karaba?
Maya, maba ahaynbo taas, ma ka hadli karnaba. Sababta waxa waaye madaxweynaha gogashan uu fidiyey oo ummadda Soomaaliyeed oo u fidiyey ma uusan dhigin. Wuxuu isugu yeeray dad asaga ururkiisa hadda uu samaystay iyo dowladda ugu jira ayuu shir u qabtay. Marka taas waxaan ku micnay karnaa shir ay yeelatay dowladda iyo xisbigii intii kula jirtay ayaa shir yeeshay mooyaane, wax hadda gogol Soomaaliyeed madaxweynaha oo maaragtay ummad Soomaaliyeed isugu yeeray midnaba ma jiraan.
Waa gartay. Marka haddeer mucaaradkii oo ku kulmay Muqdisho waxaa iyagu dabcan ay ajiibeen, sida Shabeelle ogaatay, in madaxweynaha u yeeritaankiisa ay ka qayb galaan. Taasi soo ma noqon karto tallaabo wanaagsan?
Horta waa tallaabo wanaagsan. Waxaa horta midda ugu horeyso, Soomaaliya marxaladda hadda ay ku jirto waa marxalada aad iyo aad dowladda Soomaaliyeed curdan ay tahay oo loo baahan yahay dowladda Soomaaliyeed qaybeeda kala gedisan in la adkeeyo. Marka qolooyinkan muxuu ahay mucaaradka oo Sheekh Shariif oo hogaaminayo in maaragtay ay ka qayb galaan madaxweynaha, toos ay ula fariistaan, runta ay u sheegaan oo yidhahdaan: "Madaxweyne, waxaan aawada ka jooji, waddanka meel qariban ayaa kusii wadaa, ka jooji." Waa wax aad iyo aad loogu farxo. Waxaanan aaminsanahay haddii ula kulmo Sheekh Shariif oo nin aad iyo aad qiimo noogula eh haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed, inuu madaxweynaha u sheegi karo waxyaabaha uu ku qaldan yahay. Laakiin waxay tahay Soomaalida tiraahdaa waana horteed abuurisaa ka horeysa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan isleeyahay wax kasta oo loo sheego ma uu yeelayo, waxaa u cad inuu soo taabto muxuu ahay meesha ugu dambayso, taasna waqtiga ayaa kaga sii dhammaanaya.
Waayahay, qodobka marka aan ka nimaano arrinta la xiriirta doorashooyinka golaha deegaanka ee gobolka Banaadir, diiwaangelinta oo socota, guddoomiye cusub ayaa gobolka loo soo magacaabay, Injineer Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Arrimahaasi bal iyo aragtidaada.
Horta waa mahadsan tahay, aad iyo aad ayaan usoo dhaweeyahaa. Muxuu ahaa Mungaab waa nin deegaanka u dhashay, waanu ku faraxsanahay hooshaas loo igmaday in uu ka soo bixi karo. Marka laga reebo arrintan diiwaangelinta, marka laga reebo taas, waxaan isleeyahay waxay u baahan tahay muxuu ahay wadatashi guud ee ummadda Soomaaliyeed.
Dhammaan waddanka in laga wada sameeyo diiwaangelin, in laga wada sameeyo oo loo dhaqaaqo ay u baahan tahay. Marka taas marka laga reebo, laakiin howlaha kale ee gobolka Banaadir, waxaan isleeyahay Mungaab waa nin kartile, horena uu soo mariyo, waana uu ka qaban karaya waxyaabo fara badan haddii loo madax banaaneeyo.
Maxaad ugu baaqaysaa marka guddoomiye Mungaab?
Mungaab, waxaan isleeyahay Mungaab fursaddan waa fursad ummadda Soomaaliyeed oo uga faa'iideyn karo, maadaama nin khibrad badan uu yahay, horena uuga soo shaqeeyey. Waxaan ugu baaqaa Mungaab in marka ugu horeyso dadka magaalada Muqdisho ee uu ku abtirsado ee kasoo jeedo inuu dadkaas muxuu ahay ka qaybgeliyo maamulkiisa, oo inta badan ay ka aradan yihiin dadkaas Soomaaliyeed ee degan gobolka Banaadir iyo hareerihiisa, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay ka muuqdaan maamulkiisa, uunu ku dadaalo waxyaabaha hadda ay dowladda ku sifowday oo maalmaha u dambeeyey, bilihii u dambeeyey iyo sanadka u dambeeyey ay soo baxeen canshuur xad dhaaf eh oo wax kastaba dadka canshuur la dul saaray. Waxaa mar walba aragnaa oo idaacadaha soo hor fadhiisto dad Soomaaliyeed oo ka cabanaya canshuur xad dhaaf eh. Waxaa ugu dambeeyey qolooyinkan ee guddiga gaadiidleyda ee magaalada Muqdisho, cabasho aad iyo aad u fara badan ayay ka muujiyeen iyo muxuu ahay canshuur xad dhaaf oo laga qaado dadka. Waa dad iska masaakiin eh oo garab rarata ee dadka Soomaaliyeed. Marka Mungaab waxaan ka codsanaya dadka deegaanka uu ka soo jeedo, hadday yihiin magaalada Muqdisho iyo Soomaalida degan dhammaan, inuu dadka ka qaado oo ka khafiifiyo oo ka joojiyo canshuurta xaddhaafka ee dadka la saaray. Tusaaleahaan waxaan kuu sheegaa, hadda sidaan ka warqabno magaalada Muqdisho waxaa ku hareeraysa dhul badan oo dhulbeereeda, ilaa iyo Balcad iyo Jowhar, ilaa iyo dhankan kale Afgooye, ilaa iyo Janaale iyo dhulkaasoo dhan qudaarta laga keenayo canshuur xaddhaaf eh ayaa la saaraa, ma soo geli karaan magaalada Muqdisho. Marka waxaan isleeyahay dowladda waxyaabaha lala yaabo waxaa ka mid a in dad ayagaba iska taag daran oo waxba aanan haysan in canshuur heerkaas gaarsiisan la saaro oo laga qaado, haddana wax loogu qabtaba aysan jirin. Laamiya looguma dhiso, caafimaad loguma siiyo, waxbarasho laguma siiyo, wax loogu qabto male. Marka waxaan isleeyahay Mungaab khibradiisa hore asagoo ka faa'iidaysanaya, waxaan ugu baaqaa walaalkay Mungaab in ummadda Soomaaliyeed uu ka khafiifiyo canshuurta xaddhaafka ah ee magaalada Muqdisho dadka looga qaado.
Waayahay, maadaama aad tahay qurbajoog, adigoo ah guddoomiyihii jaaliyadda ee UK, dadkiina Soomaalida qurbaha ku sugan, walaac intee leeg ayay idinku leedahay xaaladda dalku ku sugan yahay?
Wallahi walaac aad iyo aad u ballaaran ayay nagu leedahay waddanka Soomaaliya oo waddankii aan u dhalanay, wax ku soo baranay. Haddii aan muxuu ahay dibadda joognay, haddii aan gudaha joogno, isku si ayaan dareen gooniya ayuu inoo siinayaa dhibaatooyinka waddanka ka taagan. Marka waxaan isleeyahay maanta fursaddan ummadda Soomaaliyeed ay haysato oo hanaanka dawliga oo United Nationka iyo dhammaan wadamada taageera Soomaaliya ay garab ku siinayeen sanadihii lasoo dhaafay, oo hadda la yegleelay oo aad is leedahay nidaamka dawliga waa uu soo laabanaya laysdhahayo, waxaa u muuqataa hadda Xasan Sheikh sida u yimid in si qaldan loo isticmaalayo. Marka waxaan isleeyahay murugada iyo dhibka ugu badan haysto waxa waaye nidaamka dawliga oo si qaldan loo isticmaalayo. Taas waxaan ugu baaqa madaxweynaha inuu ka joogo oo ka waantoobo qaladaadka lagu sameynayo nidaamka dawliga. Nidaamka Soomaaliya haddii uu ka burburo, Soomaaliya dhib fara badan ayay kala kulmaysaa in dib loo soo yegleelo dowlad kale. Marka dadka waxaan ugu baaqaa Soomaalida ayagana inay dowladda la shaqeeyaan, gacmahana ay isqabsadaan, dowladdana dadka ay u naxariisato, ay u turto oo ay canshuurtan faraha badan ay ka dayso.
Waayahay, markaan taa ka nimaano, waxaa jira cabashooyin dhinaca dhulka la xiriira ee degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe, kana mid tahay siyaasiyiinta matala bulshada goobahaasi. Xal mayaa laga gaaray arrimahaasi ama waa ay taagan yihiin weli?
Wallahi horta fursaddan anigoo ka faa'iidaysanayo, 3 maalin 4 maalin ka hor ciidamada qaranka Soomaaliyeed anigoo ugu hambalyanayo ciidanka militariga dadaalka faraha badanna ay kula jiraan la dagaalanka kooxaha argagixisada Al-Shabaab iyo ISIS, anigoo heerka ay ka gaareen ciidamada Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada deegaanada kala gedisan ee Soomaalida, ee haddii aan lahayn macawisleyda ee dagaalanka ay kula jiraan Al-Shabaab iyo ISIS, anigoo taas ugu hambalyanayo, dhibka soo gaarana uga tacsideynayo, haddii ay tahay dhimasho iyo dhaawac intaba uga tacsideynayo, ayaan haddana waxaa wax lala yaabo ciidamadii Soomaaliyeed ee loogu talagalay in lagula diriro kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo ISIS, in maanta Xasan Sheekh Maxamuud in ciidan Soomaaliyeed inta uu qaaday oo uu geeyey meel Maaxay la yidhaahdo, isagoo doonayo inuu ku boobo dhulkaasi Maaxay, inuu ku boobo doonayo. Sidii nagu maqaalaa, aniga deegaanka ayaan kasoo jeedaa, deegaanka ayaan u dhashay. Dadka odayaasha deegaanka ayaa u tageen ciidankaas, waxay ku yidhahdeen Meeshaan dhismo ayaan ka wadnaa, madaxweyne ayaana amarna soo siiyey, amar madaxweyne ayaanu ku soconnaa. Cidda noo timaadane xabadana afka gelina ee naga kala taga. Odayaashii waana soo wargeliyeen, waa noo sheegeen. Haddii aan nahay jaaliyadda Mudulood ee UK, waxaan baaq dheer ugu sheegaynaa ciidamadaasi madaxweynaha uu geeyey ee deegaankaasi Maxaay in sida ugu dhaqsiyaha badan leh 24 saac gudahood ciidankaas xerooyinkooda uu ku soo celiyo. Waxyaabihii ciidanka loo aas-aasay oo ahay la dagaalanka kooxaha argixisada ISIS iyo Al-Shabaabna in loo adeegsado, iyo ilaalinta guud ee midnimada Soomaaliyeed in ciidanka Soomaaliyeed loo adeegsado, ee aan ciidanka Soomaaliyeed loo adeegsan in lagu boobo dara khaas ah dhul dad masaakiin oo ay leeyihiin oo Soomaaliyeed oo Muqdisho hareeraheeda degan in lagu boobo. Marka taas waxaan ugu digaynaa madaxweynaha inuu faraha kala baxo arrinkaas.
Injineer Daahir Xasan Lunge, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Mudulood UK, una waramayey Shabeelle. Aad uad mahadsan tahay, injineere.
Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa, Cabdifataax Maxamed Cusmaan, Fataax Maxamed Cusmaan.